Axmed Nuura waan ku salaamay, Axmed Bashiir wadna waan ku salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday Fatxiya, welcome.
Jasaaka Allahu jasaaka Allah, duryar bay haye. Dee arrintani arrin soo horta soo dhammaanaysa maaha.
Ay.
Daarood meel welu joogaba wuxuu ku baaqay dagaal. Daarood meel welu joogaba dhinacna afuu kaaga macaanaynaya, wuxuu ku leeyahay dhibaato ma soo wado, laakiin waa la arkayaa intoodii badneed way caddaysteen, dagaal bay ku caddaysteen.
Oo sawkan eeg, waxa hadlaya Fadxiya, waxaa hadlaya muxuu ahaa ninkii xakumayey iyaga, maxay odhanayeen magaciisa, war waan iloobay, maxuu ahaa Jigjiga fadhiya yaa hadlaya, ugaaskan Ogaadeenka dhegeyso.
Gafeydha.
Iyo Burcaan ku habsan
Waa ciidan ku socdaa taasi.
Maya, Gafeydho maaha, oo ugaaskii
Intii kalaan halamsan doonaa.
Waa ugaaskii.
Aan isku haysan Hargeysa.
Dee Axmed ugaasku wuxuu ku maqnaa, muxuu ahaa, Buuhoodluu ku maqnaa oo dagaalka xaggaana uu kasoo waday, xaggana uu ka waday, soo saamo.
Bal hadda dhegeyso, yaro dhegeyso.
Garxajis Galbeed. Garxajis Galbeed.
Garxajis Galbeedkiyana kanax buu ka yimid.
Galbeed ninka Ogaadeen la ooda ah. La ooda anagu dagaalka kuma jiro. Way maqlayaan Ciidagale, Ciidagalbeed.
Way soo humbanayaan.
Waka kii Ogaadeen.
Holaca wallaahi. Dabadeed Hargeysa iyo Burcaan ku habsan doonaa.
Hargeysa iyo Burcaan ku habsan doonaa buu leeyahay. Waa ugaaskii Ogaadeen weeyaan, ugaaska sidaa. Kii kani ugaaska Isaaq la leeyahayna, ugaaska Isaaq baa lagu soo dul qoray, waxaasuu ku hadlaya.
Waa Dhulbahanta iska dhigaya Isaaq, Axmed Bashiir oo maaha.
Waan u malaynayaa inay saa tahay, kama geynayo, saa un weeyaan baan idhi aniguba.
Waa propaganda wey, waa Dhulbahanta.
Propagando ay meesha ka wadaan weeyaan.
Horta Ninkan
Ku soco.
Horta ninkan muxuu ahaa, Kulmiye ee u ah, muxuu ahaa, ugaasku.
Ugaas Kulmiye, haa, yaa hadlaya, wakaa magaciisa haddaad ii hesho.
Waa qoladan Ogaadeen intaanu dacwada dhicin, Axmedow wuxuu ku maqnaa Buuhoodle.
Soo gaarsii anagu labada nin Axmedow dadka Ogaadeen.
Qolkaygu nidaam buu leeyahay, qolkaygu nidaam buu leeyahay, waa la isdaba taagan yahay. Sidaas Fatxiyaa qaadanaysa, Saaraa ku xigaysa, Cumar baa ku xigaya, Masariyaa ku xigaysa, sidaa wey nidaamkaasa ku soconaade, ku soco.
Inuu kasoo dhex galu doonaya. Walaal, ninkaasi wuxuu ku maqnaa, Axmedow, meesha la yidhaa, maxay ahayd, Buuhoodle, dagaal buu soo orinayay. Daarood labadii sane ugu dambeeyey malaha shan jeer shirar waaweyn bay qabsadeen, waxay lacag adduunka hayeen bay soo urursadeen, wax walba way sameeyeen. Ninkaasi hadda halkaasuu ku maqnaa, haddana waa kasoo noqday. Dhinacan kale qoladii Warsangeli way ka shirayaan, qoladii muxuu ahaa Majeerteen waxay xuduudka soo dhigteen, waxay soo dhigteen Puntland dhexdeeda, waxaan muxuu ahaa nacam ciidana, wax walba waa la arkaya ayay samaynayaan intaa. Laakiin dowladda Somaliland oo adigii ogaasa ula dhaqmaysay, qolada Isaaqna waxay lahaayeen waar waxaanu doonaynaa nabad. Nimanka waxay noqdeen yidhi waxaanu nahay Garxajis Galbeed. Wax ka jiraa ma jiraan. Waa qolo aanu waxaan israahdaa dee sheekadu waxay tahay ma fahmo, laakiin waa qolo ay kaga dhegan tahay mucaaradkii hore oo la aduu la shaqaysanayo huwantaa. Laakiin Daarood meel buu iska taagay inuu Somaliland baabi'iyo, inuu
Iyagu mayna isla yaabin kolku Daaroodkii muuna isagu is odhan dhiig male, Daaroodkii oo sidan leh Hargeysa Burcan tagaynaa leh, ninka Isaaq miyuuna isla yaabayn, uuna in yar muuna aqli lahayn, muuna iswaaninayn, muu odhanayn war anigu maxaan ahay, maa layla yaab muu odhanayo isagu?
Lama fahmi karo, wax la fahmi kara maaha. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sahlay dee awood bay u laayihiin intaa, Axmedow, runtu sooma wanaagsana. Markii horena sheekada ka dhacday muxuu ahaa meesha bariga waxay ahayd sheeko dadkan oo kale ay ka dambeeyeen. Maantana sidii oo kale waxba ma qaban karaan. Garxajis isagaa dowladdii haya, hadduu la dagaalamay haddaanu la dagaalamaynba, laakiin marnaba Daarood xataa quwad ay kusoo jebiyaan jiri maayaan.
Nuur yara gal. Isaaqa caadiga waa kan Axmed Bashiir oo ka hadlay hawdana seferi, anaa ku maqashina, dhegeyso. Waa been.
Anigana uu meydkaygii dibadda yaallo. Waxaanu ku heshiinaynaa maxay tahay? Waa xabad.
Kuwaas waa nimankii furunta joogay de, waan dhegeystay kuwani.
Ogaadeen soo raac ku dheh.
Kuwani furunta Ha, furuntay joogaan kuwani.
Waxay joogaan Dacawalay.
Soo qaado.
Hay, muud ka gal gabadha. Ma kuwan waan dhegeystay, waa nimanka furunta jooga, waa la ii soo diray inaan halka kasii daaya ma rabe. Ku soco, hay.
Maga maya kolleyba Axmedow, intan yareeda ku shaqaysanaysa hadalku walaal waxa ma samaynayaan, laakiin dadka majoritygii dee waa dadka aan uga soo jeedinba dagaal. Anigu dhowr bilood horteed waxaynu ka wada hadalnay, Axmedow, waxaan ku yidhi waddankayga aniga 10% xitaa ciidamada ma aha.
Aad iyo aad.
10% ciidamada kuma jiraan, ila runtaa wanaagsan wallahi. Dadkaygu waa dad raaxa ku jira magaalooyinka waaweyn. Dad Axmedow tagto, koofiyada sida loo fadhiyo, shaqooyinka sida loo labisan yahay, jaamacaduhu sida u buuxaan, dad u jeeda maaha waxaa ila runtaa fiicane. Laakiin Daarood waa dad dariiq fadhiya, waxay ku soo tashadeen waddankan inay dilaan. Itaal ma u hayeen haddaba 20% ay ku burburin karaan? Waa maya. Maanta waxay kasoo bu'ayaan haddana Puntland iyo meel daran. Ma leeyihiin itaalka ay Ceerigaaba kusoo gelayaan? Waa maya. Laakiin maxay samaynayaan? Dee afow itaal, afow itaal bay noqotay, afkiinay waxay doonaan ku yidhahdaan. Haddana on the other hand ayay Majeertaan kuwa dad nooc kale ah ayay ku leeyihiin maya, anagu dagaal ma wadno. Marka dad la fahmi kara maaha, laakiin dadka runta arkaya Somaliland siyaabahay u socoto, Daarood uu tashaday. Laakiin anugu waxaan kuu ogahay oon halkaa kaaga sheegaya caawa, 20% inaanay wax yeeli karin kililka shanaad. De waa tan in laga tashado arrintu weeyaan walaalo, runtaa ila fiicane. De wuu dulqaatay intuu dulqaadan karayay, waa loo dulqaatay waxay xasuuq iyo dhibaato iyo dardar ay samayn karayeen, laakiin maanta wixii ka dambeeya loo dulqaadan maayo.
Aad iyo Aad iyo aad ba mahadsan.
Arrinta Abiy Axmed of course waa arrin qarsoon, laakiin waxaynu ognahay in laga wada hadlayo in arrinta walaala ila runtaa fiicane.
Aad iyo aad.
Markaa ku socda.
Okay, Sara, Sara qofka wato. Sara ma joogtaan u malaynaya, waan ka dejinayahay. Cumar, Cumar qofka wata. Cumarna ma joogo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anu waxaan odhan lahaa uun anuu Ilaahay baytiisu tahay haddaan isdul taago maanta qadiyadda Somaliland hore bay u socotay, wayna socon doontaa. Tani tanna wuxuu ku xidhan yahay, maxaa la yidhahaa, aqoonsiga, maadaama uu aqoonsiga soo dhawaaday. Maanta waa dowlad kaligeed ismaamusha oo Ilaahay baytiisu tahay cagaheyga ku istaagtay 30 sano. Dee hadday maanta gooni u goosato ama aan la aqoonsado, hadday Oromo noqoto, hadduu Soomaali yahay, hadduu Afrikaan yahayba, uu ku wada ciishi karaa.
Aad iyo aad.
Maanta dunidu Ilaahay baytiisu tahay qori iyo baqbaq iyo uma baahno. Waata Israa'iil Filistiin oo ka yarba iyo la xarbinaysaa. Maanta dagaal nina heer kuma gaadhi karo.
Aad iyo
Somaliland way dhaqaaqday, cagahaygana way ku istaagtay. Anu waxaan oran lahaa un aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dowladda Etoobiya dushay ka daawanaysaa, dowladda Etoobiya sidaa u daawanaysaa.
Aad iyo aad.
Wayna la socotaana. Wixii digadaana way la kala seexatay. Marka dee Somaliland anu waxaan oran lahaa in colaad la geshan, nabad yaa naas la nuuga leh, caqliga saliimkana.
Nimankani nabad uma jeedaan, nimankani baaba bay u jeedaan, maaragtay inay wax baabiyaan bay rabaan, ma nabad bay u jeedaan? Nimanku nabad shaqo kuma leh. Ha xaasidnimo usoo kaceen, niman xaasidnimo usoo xidha weeyaan.
Weligiina diintu waxay leedahay alxaasid ma yaflax, nin xaasid ah weligiina ma aflaxo.
Aad iyo aad.
Sidaaban u sheegayba, sidaan horeyba kugu sheegay, khaysa khaysa aduuren binaysa walbenyu qaanyimiti.
Khaysa khaysa aduren binaysa, wallahi billah.
Wallahi, wallahi, yo walbenye qaanyimiti.
Ee dhuga.
Sababta qofku markuu is og yahay, maanta Cirro iyo Abi Axmed way is og yihiin. Waxa ka socdana meesha way is og yihiin. Waa loo sababtoo ah waxa la yidhi maogsoon tahay, waxa la yidhi maogsoon tahay marka haruurka si fiican loo tumo, sindena galaba ilayaal, sindena galaba ilayaal.
Ilayaal ya.
Sababto ha buushiga iyo Ilaahay bitiisu tee, maxaa la yidhaahaa, qabatidu way kala baxaysaa.
Way kala baxaysaa.
Marka saa daradeed ha way kala baxaysaa. Marka saa daradeed sacrifice-kana dhiiggan daadanaya waxa waa guul wuxuu Somaliland u yahay oo caalamkii oo ku dhan baa maanta soo wada eegaya.
እነሱ እኮ የሚፈልጉት አዳምጥ፣ እነሱ እኮ የሚፈልጉት አገር ለመስራት ነው የሚፈልጉት። እነሱ እኮ ኢትዮጵያ እንመታለን ያሉ ነው። ኢትዮጵያ ሶማሊላንድ ከመታን ከዛ በኋላ ኢትዮጵያ እንመታለን ያሉ ነው እኮ። ችግሩ እኮ ሶማሊላንድ ሆነ እኮ ታውቃለህ። ይሄ ነገር ምስጢሩ እኮ በደንብ እናውቃለን።
አዎ።
በዚህ ምስጢሩ በዚህ ላይ ነው። እነሱ እኮ የሚፈልጉት ዳሮድ የሚባል አገር ለመስራት ነው የሚፈልጉት። እቺ ኦጋዴንያ የምትባል ከሶማሊያ ውስጥ ደግሞ ሁለት ክፍለ ሀገር ምናምን ለመወሰድ፣ ከዛ በኋላ ኦጋዴንያ የምትባል እንሰራለን፣ ከዛ ከሰራን በኋላ ኢትዮጵያ እንመታለን ያሉ ነው እነሱ።
እነዛ ያሉ ነው።
ከምር ያልኩት እኔ መንግስት ጋራ ነው አብረን
ለምን መሰለ ይሄ ሁሉ ነገር ይኸው አዳምጥ። አዳምጥ። እነዚህ ይሄ ሁሉ ከኋላ ያለው ማን ነው? ይሄ ፈይሰል ሮብሌ የሚባለው፣ ይሄ ኬንያ ውስጥ ያለው ONLF፣ ሁሉም አንድ ላይ ግንኙነት አላቸው እኮ። ምስጢሩ እኮ እኔ በደንብ ያውቃሉ ምስጢራቸው። ስለዚህ እኛ ምን መስራት አለብን? እኛ ኢትዮጵያ ተቃዋሚ አይደለንም። እኛ ኢትዮጵያ ደጋፊ ነን። ዘላለም እኛ ወደ ኢትዮጵያ ተኩስ ከፍተን አናውቁም በታሪኩም። ስለዚህ እኛ ኢትዮጵያ ደጋፊ ስለሆንን ለዚህ ነው እኮ የሚጠሉን እኮ። ሶማሊላንድ አሁን ዛሬ ለምን ጠሉት? ከአብይ ጋር ስምምነት ስለሰሩት፣ አንድ ስምምነት ስለደረሱት ለዚህ ነው አይደለም እንደ ሶማሊላንድ እንትን ያደረጉት?
እውነት ነው።
ኢትዮጵያ ባህር ትደርሳለህ ብሎ ነው እኮ ሶማሊላንድ ይሄ ችግር ውስጥ የገባቸው።
እውነት ነው፣ እውነት ነው። እኔ እናውቃለን። እኔ ከመንግስት ጋር ነው የሚሰራው።
ለምን አታስረዳም? ሰው መንግስት ጋር ከማን መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር ከሶማሊላንድ ጋር?
ከኢትዮጵያ ጋር።
ታዲያ ለምን አታስረዱም እናንተ ይሄን ነገር?
በጣም እናውቃለን፣ እናውቃለን። አብይ አሕመድ ራሱ ያውቃል እኮ።
እናውቃለን ሳይሆን ዛሬ በተግባር ያስፈልጋል ወንድሜ። ለምን መሰለ? መጀመሪያ Haud Reserve Area አገር ናት አይደለም እንዴ?
እውነት ነው።
ኦጋዴንያም አገር ናት። ስለዚህ Haud Reserve Area ለምን state አይሆኑም? ለምንድን ነው አሁን ለምሳሌ ኦጋዴንያ ተቃዋሚዎች አሉት። ONLF ኦግነግ የሚባል ከኦጋዴን ነው። እኛ የኢትዮጵያ ተቃዋሚ አለ እንዴ? የለንም እኮ፣ እኛ ንጹህ ነን።
እውነት ነው።
ስለዚህ እቺ ንጹህ state ለምንድን ነው ኢትዮጵያ መንግስት ማይሰሩት እንትን?
ይሰራሉ፣ ይሰራሉ፣ ይሰራሉ። ዝግጅት ላይ ናቸው።
ተነጋገራችሁ ከእንትን ጋር ተነጋገራችሁ ከመንግስት ጋር?
ከመንግስት ጋር ተነጋገረን፣ ዝግጅት ላይ ናቸው። ዝግጅት ነው ደግሞ ትሰማለህ፣ በቅርብ ትሰማለህ።
አዎ፣ ለምን መሰለ እኛ 100% ኢትዮጵያ ደጋፊ ነን። ህዝባችን ኢትዮጵያዊ ነው፣ እናምናለን። ይሄ ነገር።
ኢትዮጵያዊ ነው።
አዎ እናምናለን። ይሄ አንድ ተቃዋሚ የሚባል ጫካ ውስጥ ምሮጥ የለንም።
እውነት ነው።
ለዚህ ነው እኮ ህዝባችን ዛሬ የሚገድሉት። ከእኛ ጋር ኢትዮጵያ ጋር ለምን አትቃወሙም? ይሄ ነው አይደለም እንዴ?
ከኛ ናቸዋ።
ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ለማስረዳት አለባችሁ። እናንተ መንግስት ውስጥ ስለምትሰሩት መንግስት ማስረዳት አለባችሁ። አብይ በደንብ አያውቁም እቺ አካባቢ። ለምን አብይ ገና እንትን ነው ምን እንትን አልደረሰም፣ በደንብ አያውቁም ይሄ ነገር። እነሱ ደግሞ ውሸታቸው እዛ ውስጥ ቁጭ ብሎ ማይሆን ነገር ነው የሚያወሩት። አሁን ዛሬ ትናንትና የጨረሱት ልጆች አልሸባብ ነው ከሶማሊላንድ ገባ ምናምን አሉት። እንዴት አልሸባብ ከሶማሊላንድ ሊገባ?
አደም ፋራህ ነው እዛ ውስጥ ያለው። አደም ፋራህ ደግሞ በቅርቡ
አደም ፋራህ ተው፣ አደም ፋራህ ተው፣ እኔ እሱን አላምንም። ተው እሱን እኔ አላምንም። አደም ፋራህ በጣም አደም ፋራህና አሕመድ ሲዴ ዋጋ የላችሁም እነሱ ተው፣ እሱ እነዚህ ዋጋ የላችሁም እነሱ። ሌላ ሰው ባናገኙ እነሱማ ዋጋ የላችሁ። ለምን ዝም ብሎ ለምን በምባስ ላይ ያ ህዝብ ሲያልቅ እዛ ነበረ እንትን ማን ነው አሕመድ ሲዴ እዛ ነበር፣ ምንም አልተናገረም፣ ፍንጭት አላወጣም። ስለዚህ እኔ ሌላ እናንተ ያው ለማ የፈለገውም ይሁን እናንተ ግፊት ማድረግ አለባችሁ እና አብይ መንግስት ጋር መነጋገር አለባችሁ። ይሄ ነገር መስራት አለባችሁ። Haud Reserve Area state ካልሆነ ከፍተኛ ችግር ይመጣል። እዚህ ላይ አሁን ጦርነት የተዘጋጁ ነው። ኦጋዴንያ ጦርነት የተዘጋጁ ነው።
በቅርብ ትሰማለህ፣ አንተ በቅርቡ ትሰማለህ።
እኛ እኮ ጫካ ውስጥ ያለ ተቃዋሚና መንግስት እንትን የለበሰ ተቃዋሚ ነው እኮ ያለው ዛሬ ጅጅጋ ውስጥ። አንድ አስተሳሰባቸው አንድ ነው። ሙስጠፋ ዐግጀርና ኦግነግ እንትን ምትክል እንትን አንድ ናቸው አቋማቸው። ምንም የተለየ ነገር የለም። ሙስጠፋ ዐግጀር ውስጥ ውስጡ ይሰራል። ግን እንግዲህ በርቱ ወንድሜ በርቱ። ብዙ ነገር ብዙ ነገር አለ በዚህ ላይ የምናወራው ብዙ።
አብሽር አብሽር አብሽር።
Thank you፣ በጣም አመሰግናለሁ። መስሪያ መስሪያ፣ ሰላም አለይኩም።
Laala kabseeta Ahmed Bashir afaan kanaanis dubbachuu qabaachuu qabna.
Haya, dubbadhu.
Dirqama nu dhaga'uu qaba namichi biyya bulchu, dirqama nu dhaga'uu qaba.
Haya.
Dirqama gurra nu kan nu qabaachuu qaba. Yoo gurra nu kan nu qabaachuu qabnu nuti illee duudee isa garagalchina maan booda.
Amma ashraafi teetillee Horiilee irraa gubanii meetu.
Laa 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 laa, dhaggeeffadhu. Dirqama gurra nu kennuu qaba as garagalee. As nu kennuu qaba. Waan rakkina biyyarra fidaatiin mormuu jiru nuti. Waan biyyarra rakkina fidaa mormaa jira. Gurra uummanni kun uummanni guddaa nuti kan mormu jiru uummanni guddaadha maanta waan kana mormaa jiru uummanni guddaadha. Maali uummanni kun guddaan kun kan mormu jiru maali jee as garagalee gurra nu dhaggeeffachuu qabaachuu qaba. Akkanuma isaaf dibbee tumuu harkatumu ammaan booda dibbeen tumu. Abii dirqama nu dhaggeeffachuu qabaachuu qaba. Ammas deebii afaan kanaan dabarsuu qabda. Gisee takka takka gisee hunda afaan Somaalee bichaa.
Afaan Oromootiin dabarsuu qabda jirta?
Alaa afaan gisee guyyaa tokko godhe afaan Oromoo godhe dirqama ni dhaggeeffatan warri sarraatanyaan dalagu.
Gurbaa qabi gaa, gurbaa maa gurbaadha moo intala? War haye gabadha waxa ku
Dirqama ni dhaggeeffatan, dhaggeeffatu waan san taate jecha afaan kanaan dabarsuu qabda. Guyyaa kana guyyaa tokko afaan kanaan qabe. Jala guutuu ni dhufan. Guutuu hundinuu ni dhufan.
Haya. Ani gaa waa'uma afaan Somaaliitiin dubbadha malee waa'ee afaan Oromoo gogu numaan dubbadha gogus irra hedduun dubbadhu, garuu namni ijoolleen teenya kan beektii tan afaan laayifii afaan Oromoo dubbatu ni jirtiimi. May dhadhaadha gabadhi. Hay ilmoo si booye. Okay. Wargaa ninkana ku socay Maxamed miya mo.
Axmed Bashiir oo inaad raad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Kulley dhammaan inta saaranna waa salaamaya. Ni horta barnaamijyo aad u wanaagsan baad soo qaban qaabisaa, aad baan kaaga bogaadinayaa.
Sax.
Intaa haddaan kaga gudbo, kolley waxaan u malaynaya waxaad kaga hadlaysaa inaydin geopolitics isu bedelaya Geeska Africa.
Aad iyo aad.
Iyo colaadaha kolley ka ololsan waqtigan xaadirka Geeska Africa, kaaga daranka inta ayna inagu degannahay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahayno.
Hawd Reserve Area.
Hawd and Reserve Area ilaa dee sevenka dhammaantiiba. Horta waxay leedahaa Soomaalidu waxay tidhahdaa maxaa fiinta iyo fiinta waxay ka qaalisaa ee roobka soo socda.
Sax.
Horta dagaaladan dee horta geeska hadda ka aloosan ee weliba dee meelaha khaaskaa ka aloosan oo aan meelo kale ka aloosnayn waa colaado la hulinayo, waana mid siyaasadee ay ka dambayso.
Sax.
Siyaasaddaas oo dabada ku haysa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya, heshiisyada kale ee Somaliland ee caalamiga ah gelayso.
Aad iyo aad.
In markaa Somalilandna awoodeedina lagu wiiqo, heshiisyadii ka dhexeeyay Ethiopiana iyadana lagu wiiqo.
Hay.
Iyadoo loo adeegsanayo qaab qabiliya oo waktigii muddadii ugu dheerayd Soomaaliya dee aniga intii ogaalkayga waxaa lagu heshiiyey kilarka in lagu wada noolaado.
Hay.
Mar haddii dee dhulkaasi uu ka baxay gacantii Soomaaliyeed, inaan wax dagaala laga ridin si aanay khalkhal u gelin haysashada dhulka.
Hay.
Laakiin waxaad moodaa dad baa iyagoo qaab qabiilaysan u soo gelinaya, Karkarinaya, shoolada saaraya oo doonaya sidii laga ilaalinayay muddadii ugu dheerayd ee taariikhda ahayd inay bahasha xagga kale ka rogaanay.
Sax. Aad iyo Hay.
Taasina kolley mid ay mahadin doonaanna maaha. Hadafka iyo mustawaha iyo geopolitica waktigan isbedelaya ee dalkana dan u ah, dalalka jaarka dan u ahna, waa mid la difaacayo weeye. Hadday Somaliland gudaheeda noqoto iyo haddii ay noqoto Reserve Area Hawd iyo haddii ay noqoto maxkamadaha Ethiopia intaba oo qaab sharciyeysan iyo maskax baa lagu difaacaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kolley intaasaan kaga baxaya, aad baan idin salaamaya.
Aan aad iyo aad ba madsantay. Yaa ku xigay? Yaa ku S S S B S B S S B B S S S B.
Horta salaamu calaykum kulliga, waa la salaamaya inta korka saaranaya, inta hoosta naga dhagaysanaysaba.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday.
Maasha Allah, tabaarkalla, aadna waanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaaga aadka iyo aadka iyo aadka u sarreeya.
Ku soco.
Waan dhegeystaa runtii, dhowr jeerna waan ka hadlo, qolkaaga waan soo galay. Waxaa jira in adeer horta wax aan eeg waxa qofku wuxuu yahay buu adna ku moodaa moogta.
Sax.
Waa hayaan hore halkan kaaga sheegaya, qof weyn baan ahay anigu iyo ka weyn laga yaaba dhalinyarada inaan kula kugu dhowahay waa laga yaabaa, laakiin dadkan dhalinyarada ah waan ka weynaha.
Hay.
Imanka dhowr iyo soddonkii sannadood uu Siyaad Barre maqnaa, adigu arkaysay maanta loo ninkan kilarka haystaa Siyaad Barre ka hadlayay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood uu Siyaad Barre maqnaa, jiida maanta ay ku sheegayaan argagixisada ama kan ama kadiish Etoobiya lagagama duulin.
Aad iyo aad.
Intii horena gacanteedaba dee kumay jirin oo annaga laftarkayaga halkaa naf moodi jirnay oo Etoobiya qofkaa nooga gudbaa magan moodi jiray. Ama aan markuu xitaa 10kii sannadood hore uu sida wacan u shaqaynaya lalahaa aabaanu ka carari jirnay markuu doonayo inuu na raafo. Dee dagaal aanu ku talagelin oo shacabka ahi raaf uu ku raafo. Waxay samaysteen ONLF, waxay samaysteen UBO, waxay samaysteen qolo la odhan jiray Itixaad balaayo. Markaad la hadlayso Oromada dhan bay colaad uga qabaan oo Oromada dhan bay ka colaad uga qabaan, ama Itoobiyaanka dhan bay colaad uga, waa dad un colaadu jooga.
Waa la ogyahay, Itoobiyana way og tahay xumaanta u qabaan, way iska og tahay Etoobiya.
Ha, marka waxaa taala, waxaa la doonayaa oo aan aaminsanahay, anigu xuduudan ka soo jeedaa, waxaan aaminsanahay in la doonayo halka yagan boolis may lahayn, military nooma iman jirin, ariga yagaasaanu geysan jirnay iyaga. Dee haddaanu Jigjiga tegi lahayn, iyagii baa naga horeeya, maxaanu Jigjiga tagnaa? Waa bahala ahe.
Waa bahalo.
Waxaa laleeyahay maxay Burciya Hargeysa ka doonay? Dee Burciya Hargeysana lagu gumaysan maayo halkan. Dee iyagii baa isgumaystay, Etoobiya ay rogayaan, annagana wayna dubanayaan. Dee anaguna dubasho ma naqaano dee. ama waanu isdilaa ragga ama waanu heshiinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horaan kaaga sheekeeye, meeshayadani waa meel nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad nabadana yaqaano, colaadana yaqaanaanu naha.
Aad iyo aad.
Waxaanu ognahay dowladdan Etoobiya inay dowladayadii tahay, laakiin ay waxaan ku yidhi dee wax cayayaan uun xagga soka ka soo maro. Runta marka lagu wada hadlo, waa Soomaalidu umama baahna inay federaalka Etoobiya inay toos u tagto, degmo waliba toos u tagtaaba ka fiican, ama uu gobol walba toos u tago. Waa dhul weyn dhulkan la yidhaahdo maxay haytoy. Dee markii dambe la bixiyay laba hestari baana la kala leeyahay, midna de waad ogtoo waa Ogaademiya, midna waa Safaria area.
Aad iyo aad.
Safaria area waa dhul weyn, Laakiin la cidhiidhiyey oo aan education ma lihin, waddo ma lihin.
Reserve area dhe.
Waxaan daawanaya maanta nin kalena Cagjaro samaystay meel xeryaha xoolaha ay waxaan ku idhi iyo barkadihii.
Waa hantidayadii, waxa lagu waxaas hantidayadii weeyaan.
Haa, annagu ilmaha gabadha umushaa ama foolataa way isku dhimataa haddaanan Somaliland geyn.
Waa say tahay dee, annagu waxaan haysan mali.
Ilaahay umusha uga soo saarin. Ha, isna maanta wuxuu samaysanayaa, wuu dhaafay wadooyinka ey, biyaha ey. Waxaan ku idhi dhanna sidaasuu u jacayaa waxayagii, dhanna rasaas buu nagu wadaa.
Ha, aad iyo
dhanna Itoobiyadii federaalka ahayd iyo qoomiyadihii Etoobiya midna seef kuma aho, intaba wuu cunayaa.
Aad iyo aad.
Marka isaga laftarkiisa u baahan wax ilaasho oo ka ilaasho dalkiiyo dadkaba.
Aad iyo aad.
Federaalka Itoobiyana waxa weeyaan inay dadkan ay u samayso waxbarasho, caafimaad, wadooyin iyo amnigoodana ay dee mas-uul ka noqdo. Dadkan iyaga amnigooda mas-uulka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin dee cayayaankan baa doonaya inay awooddii Etoobiya nagu isticmaalaan.
Ma jirto taasi haddii tole Etoobiya loogama kala noogama badinayo. Aad iyo aad baa mahadsantay, noogama badinayo Etoobiya, queen.
Marka waxaan kusoo koobayaa sheekada. Dadka halkaa joogow, ciidankii federaalka ahaabaa yimi, waxay doonayaan inay isku kiin dhuftaan. Waa dowladdiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinni. Federaalku ma xadgudbo hadduunan wax kugu arag adiga.
Aad iyo aad.
Waa la shaqeeya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan, queen.
U sheegta waxa khaldan, waxaad tidhaahdaan waa niman yahow, annagu shacabkaasaanu nahay, amnigooda horena u ilaalinaya, imankana ilaashanaye, waxa nagu soo yaacaya un xuduudkooda nagaga qabta ee noo soo gudbiro.
Okay, aad iyo aad baa
Annagana xagga Somaliland realityga haddaan la wada shaqaynin, xuduud baa Somaliland ka dhaxaysa dheer, haddaan la wada shaqaynin dee la wada noolaan maayo. Somalilandna argagixisa gudaheeda ma joogto. Dalkaa yare aan la aqoonsana dhowr iyo soddonka sannadood jira ee aan haddaad waddada dahabka sidaa intaad ula fadhiisato ood gacmaha sugato aan cidi ku eegayn weeyaan. Dee shacab baa samaystay.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaashay, aad iyo aad baa mahadsantay walaashay queen.
Marka inaad keliya waxaan leeyahay aan dadka shacabka caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo amniga ugu horeeya ha loo ilaaliyo.
Aad iyo aad aad iyo aad baa Caafimaad iyo waxbarasho waxaan helaynaa kolkaan xoroonaan helaynaa, maaha hadda.
Baanan mahadcelinayaa.
Caafimaad iyo waxbarasho dhiiggaaga bixi horta, adoon dhiiggaaga bixin caafimaad iyo waxbarasho ma helaysid. Ha u dheegin inaad u dhigid wey.
Imika Dhiiggaaba dee waaba layna gowrgowracayaa.
Ha, waxa weeyaan halgan baa lagu helaa. Maaragtay maanta wuxuuna tusayey Maaragtay, calafka xoolaha, xoolahaasay magaalada ugu dhaqan karaan, say Ogaadeenku xoolaha magaalada u keenan karaan oo iyaguna reer magaalo u noqon karaan, maaragtay, geel ay ku dhex dhaqan karaan. Guryo uu dhisay, guryahaas waa bilaash. Annagiina maaragtay dadka Ha, dadka iyaguna boodhkaasay dhex socdaan.
Miyi iyo magaalo ku soo qora. Oo weliba laayo buu doonaya.
Boodhkaasay dhex socdaan.
Laayo Dhiig carruurtii.
Hantida adeer aad iyo aad baa mudiga gal. Waxa weeyaan adeer, Ogaadeenay kama naakin xoolahan aad maanta aadna tusaysaan de Siyaad Barraa ka baxsada oo baanankii Siyaad Barraan soo guray ma lihidiin. Waa xoolihii Hawd and Reserve Area aad ka qaadeen, taxigii aad ka qaadeen iyaad maanta guryo bilaasha isugu dhisteen. Mustafa Cagjar guryo bilaasha tolkii ugu dhisay Ogaadeen qofa. Maxaa looga dhisi waayey Daawo, gobolka Daawo? Gobolka Daawo wax soo saar buu leeyahay, taxi badan baa laga qaada. Maxaa looga dhisi waayey? Maxaa looga dhisi waayey maaragtay Faafan? Ha, war adeer, baasha waadna tusteen si cad. Ilaa war maradaa saarsaari jirteen, iyadoon maradana la saarin baadna tusteen. Guryaa loo dhisay, waa baadiyahoodii yaa guryo loo dhisay bilaash oo laleeyahay halkan xoolaha ku dhaqda. Waxaa la keenay warshadihii caanaha ka maalaya lo'da yaa la keenay. Annaguna hasha geela kolkaad maalaysid, naasku dhinac buu go'an yahay sidii gacanta u jiidaysa. Neefka looda kolka la maalayo, gacantu dhinac buu naasku go'an. Heerkaasaa la taagan yahay Hawd Reserve Area. Anigu waxaan idiin sheega horta, waxuun baan kolba idiin sheegaa moogta. Maanta indhiina ma ku arkaysaan Mustafa Cagjar oo tolkii guryo u dhisay oo maaragtay warshado u keenay ka maala caanaha, ka maala xoolaha? Ma arkaysin horta? Indhiina ma ku aragteen? Maxaad sheegaysiin dee? Who are you? Adu dee Hawd Reserve Area tahay, ma lagu dhisi? No, adi in lagu dilaa la rabaa, adi in lagaa qaato meeshan aad degan tahay iyo gurigan aad degan tahay oo lasoo dejiyo dad Ogaadeena la rabaa. Adu waxaad leedahay, war ma dhakhtar baan rabaa. Dhakhtar yaa ku siinaya? Orda oo dhakhtarka taga. Irbadda maroodigaa laynagu mudi wallahi. Iniga irbadda dadka inaguma mudayaan. Dhakhtarka isku tegina. Dhakhtar haddaad tagtaan, irbadda maroodigaad qaadanaysaa, 2 cisho dabadeed lugahaagii oo maaragtay sidaa u kala jeedsaday oo maaragtay lagu moodo bisad sakhraantay lagu moodo aad soo kici. 4 cisho kolkaad joogtidna waad dhiman.
Axmed Bashiir, waa runtii wallahi.
Ha isku tegina dhakhtarka, ha isku tegina haddaadna irbadda maroodiga rabin. Ku soco kuwine.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay walaal. Asalaamu calaykum iyo dhammaan inta sharafta le ku jirta meesha.
Waan kaa
Run baad sheegtay. Waxaa la yidhi, maxaa ahayde, gudu yahay haddaan maxay bay ahayd imaad goyseen. Dadkani wadanka u dhashay reserve area gana gacmaha isqabsadaan baa muhiima, ina calankan Ogaadeen tuuraan baa muhiima. Argagixisadu wadato waa argagixise, because argagixiso waxay u yihiin waxaan dadkoogii aan maxay ahayde iyagii madaxa dirayskii ku laynaya. Waa shaqadii Siyaad Barre wadaan dee.
Aad iyo aad.
Dadkani kooga yar hadduu Yurub joogo, hadduu maxay ahayde
Wallaahi way ka midaysay ka Minnesota jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka maaragtay Goday jooga, waa laga midaysan yahay.
Ilmahooga dhashay ee wadanka qurbaha ku dhashay, wallaahi waxay ku hadlayaan iyo waxay aaminsan yihiin inaanay aaminsanayn wadada kale, because waxa weeye gurigaa lagaga soo ababiyey.
Aad iyo aad.